الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. كتابك عمدة الأحكام، كتاب عمدة الأحكام من كلام سيد المرسلين. الحديث 94 بعد 300، xadiidka 394. Can Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, nahaa waa uu reebay rasuulka Alle can lubsi alxariiri, xariirti xidhishadeeduu reebay, ilaa hakadaa intaan ma ogiye. Rafaca lanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle waa uu noo kor yeelay isbacayhi, labadiisa far, asabaabata farta dhexe, asabaabata murdisada, asabaabata murdisada iyo walwustaa midda dhexe, labadaa farooduu saa u taagay. Intaan in la eg ma ogiye, dharka farqiisa lagu taxo lagu wareejiyo wa intaa lama xiran kara e. Walimuslimin nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle waa reebay can lubsi alxariiri, xariirti xidhishadeed waa u reebay, ilaa mowdica isbacayni, laba farood makaankooda ma ogiyo, ow halaatin, saddex farood makaankooda ma ogiyo, ow arbacin, afar farood makaankooda ma ogiye. Afartaas far marada qarkeeda lagu wareejiyo, lagu tarshiyo, taa waa la ogol yahay, waa fii saxiixi Muslim. Ama inta kale maya. Alxadiidu 95, in laga badiyo maya waay. Alxadiidu 95 bacda 300, xadiidka 395aad. Can Ilbaraa bini Caazib radia allaahu canhu qaala, Baraa bini Caazib wuxuu yidhi: ra'aytu waan arkay, maa ra'aytu dhe, maa ra'aytu min dii limatin fii xullatin xamraa'a axsana min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ninkaa la yidhaha saxaabiga oo Bara binu Caazib wuxuu yidhi: maa ra'aytu ma arkin min dii limatin, tin mid u saaxiiba. Limid waxaa la yidhaahaa tin yara oo kor ka soo raaracsato, dhegaha soo gaarayso, taasaa la yidhaahaa. Min dii limatin, mid tin u saaxiiba, fii xullatin, isku joog ku sugan, xamraa'a guduudan, axsana oo ka wanaag badan ma arkin min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ka wanaag badan. Rasuulka Alle oo tintaas quruxda badan leh, dhar isku jooga guduudan wato, wax ka qurux badan anaga ma arkin. Had ujeedka wuxuu yahay fii xullatin xamraa'a, ila waa libaase, dhar guduudan isku joogo rasuulku wataa, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wax ka wanaag badan ma arkinuu leeyahay. Lahu rasuulku wuxuu lahaa shacarun tin yadribu gaaraya ilaa mankibayhi, labadiis garbood gaarayuu lahaa. Baciidu maa bayna almankibayn, rasuulku wuxuu ahaa baciidu maa mid ku kala fog oo bayna almankibayni, labada garab dhexdood ahaaday. Baciidu maa bayna almankibayn, labada garab, labadiis garab dhexdooda midkii kala fogay ahaayeen labada garab. Laysa rasuulka ma ahayn bilqasiiri, mid gaaban maahayn oo coona, walaa bidawiil, mid dheer oo si xun u baxayna ma ahayn, mid gaaban oo gaabadiisa ay liidata ma ahayn, ma dheer oo asagana yalow ma ahayn, si dhexdhexaadu ahaa. Had isku joogan la sheegaayo, isku jooga gududnaa oo tiq aha oo la reebay ma aha. Ina almuraada bilaxmari aladii labisahu sala allahu calayhi wasalama alxibra, waa go oo diilme diilme gudguduudan leh. Wahuwa aladii fiihi aclaamun xumrun wa aclaamun biidun, waa mare oo gudguduud leh, riiga riigma guduudan leh, riigma riigma cadna leh wa. Walaysa almuraadu alaxmar alkhaalis aladii nahaa canhu, guduudka khaaliska ah uu nabigu u reebay ma aha kani, laakiin guduud xoogaa ay wax ku qaldan yihiin waaye oo barbar cad leh, laakiin guduudna uu ku jiro. Alxadiidu 96, xadiidka 396aad. Can Baraa bni Caazib radia allaahu canhu qaala, Baraa bni Caazib waxaa laga wariyay inuu yidhi: Amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waa una faray, bisabcin toddobuna faray, wanahaana waa unaga reebay, can sabcin toddobana waa naga reebay, toddobuna faray, toddobana waa naga reebay. Amarnaa wuxuuna faray biciyaadati almariid, qofka buka in lasoo booqdona amray, waitibaaci aljanaa'izi, watibaaci aljanaasati, janaasooyinka raacitaankoodana waana amray, watashmiit alcaadis, watashmiit alcaadis, qofka indhisay in laga farxiyo wuuna amray, wa tashmiit alcaadisi, qofka indhisay in laga farxiyo. Waa goormaa? Waa markuu alxamdulilah dhaha waay. Wa ibraari lqasami, dhaarti u baarfalkeedana wuuna amray, dhaartii in loo baari falo. Nin baa dhaartay, wuxuu yidhi: wallaahi waad cunaysa maanta raashinka, haddii kale wallaahi caaw intaad baryaysaa buu ku yidhi. Dhaartiisa ha ka xalaynin, warkiis u yeel. Aw ilmuqsimi, ismu faacil la akhri, aw ilmuqsimi, ibraari ilqasami iyo ibraari ilmuqsim, labadaasuu raawiga shakinaya. Wa nasri ilmadluum, qofka laga gardaran yahayn in loo hiiliyo na amray. Wa ijaabati daaci, qofkii wacay dad u wacayna in la ajiibuuna amray. Wa ifshaa'i salaami, salaanta in la faafiyo nabagna amray. Toddobadaas wuuna faray. Wanahaana wuu naga reebay can takhatumi bidahab, dahab in faraanta laga dhigto, haddii kaleba can itakhatumi bidahabi, dahab in faraanta laga dhigto nabag wuu naga reebay. Dahab in faraanta laga dhigto waa naga reebay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa can ishurbi, cabitaan, bilfidati, qalanka weelishiisa in wax lagu cabo waa naga reebay. Fidlad in weel laga dhigto wax lagu cabo lagu shubto waa naga reebay. Fidladan hadeer qalinkan, hadda qalinkan oo wirwirka aho sanaaciga asagana maa qalinka rasmiga ah, asagana wuuba yaraadayba, aad u yaraaday. Wa can ilmayaathiiri, biri dhowr oo gudud, wa can ilmayaathiiri, biri dhowrka gudgududna wuu naga reebay. Maythaar waxaa la yidhaahaa barkinta yariista ah oo faraska markii la gaadiisanayo salka la dhigtaa la yidhaahaa, oo ka samaysan xariir maradeeda, taasna wuu naga reebay. Mayaathiirta waa naga reebay. Can mayaathiir alxumuri, riwaayad kale waa. Wa can alqisiyi, nooca qisiga la dhaho oo xariirta ah wuu naga reebay. Wa can lubsi alxariiri, xariirta mutaxaneed inaan xiranana wuu naga reebay. Walistabraqi, xariirta mideeda jilicsan waa naga, mideeda adag dheh, waa naga reebay. Wadiibaaji, xariirta diibaajka la dhahan wuu naga reebay. Labadaasba waa nooc xariir ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xariiraha noocyadooda kala duduwan wuu reebay. Istabraq xariirta mideeda dhaldhalaalaysa adag waayo, amaad mida jilicsana sundusaa la dhahaa. Xariirta adag dhaldhalaalka badan leh istabraq ayaa la, waa minal baraqi, hilaac laga soo qaatay. Amaa tan jilicsan soo maaha, taas waa sundus iyadu magaceeda. Xariirta iyo dahabka waa loo ogolyahay haweenka, dumarku waa loo ogolyahay, laakiin ragga maya. Maxaa loogu diiday? Rag ase waxaa loogu talagalay ad adeeg iyo jihaad iyo difaaca loogu talagalay, liyakuuna daa'iman mustacidan lilqiyaami biwaajibi difaaci can diinihi wa xurmihi wa wadanihi, intaas inuu difaaco loogu talagalay. Ama haddii jiljilicsanaantaas uu ku koro, uu la qabsado, hadhow wuxuu noqonayaa qof adduun jecel oon dhimasho rabinba. Waxaa la rabaa inuu dhimasho diyaar u ahaado, uu jihaad ku dhinto ayaa la rabaa. Jiljilaacaasaa loo diidayaa. Xadiidkan waxyaala laga faa'iiday waxaa ka mid a qofka hadduu indhiso uu alxamdulilah dhaho, yarxamuka allah dheh. Asagana qofkii yarxamuka allah marka la waxaa laga rabaa yahdiikum allah wa yuslixu baalakum inuu dhaho ilaa saddex jeer. Waa saddex jeer. Saddex hadduu ka badsado wuu bukaaye. Afaaka allaha dheh saddex hadduu ka badsado, marka koowaad iyo marka labaad, marka saddexaad khilaafa ku jiro, laakiin mar saddexaad hadduu ka badsadaba aafaka allaha lidhaah bes. Ilaa saddex iska dheh, ilaa saddex uu ka gaaro yarxamuka allah, yarxamuka allaha dheh.
Waa alxamdulilah uu dhahaa. Hadduu dhihi waayo, weli waxaad ku daraysaa yarxamuka Allah in xamidta ku dar. Waxaa laga qaadanaya oo kale, qofka hadduu ku waco inaad ajiibto waa waajib. Wicitaanka hadduu aroos yahay waay, ama weliimo kale hadday tahay waa sunno mu'akada. Bacdulculamaa waxayba leeyihinba kulli isku mid waay, marba haddii lagu waco tag. Mayaathiir waxaa la yidhaahaa alladii sunica liljuluusi wa huwa axmar, isoo guduudo in lagu fadhiiso loogu talagalay. Biri biri dhowr. Alxadiidu 399, xadiidka 397aad. Can ibni Cumara radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale, isdanaca waxa uu samaystay khaataman faraatu samaystay min dahabin, dahab ka samaysan, waa intaan la xarimin. Fa kaana rasuulku waxa yajcalu mid yeela fasahu, faskiisa qaybta kuusan oo faraata dushiisa la saaro waaye, fii baatini kafihi, gacantiisa dhexdeeda ayuu yeelay, calaacashuu yeelay dhexdeeda, bannaanka ma dhigaynin. Idaa labisa, markuu xirto saasuu yeelayay. Fa sanaca annaas, dadkana way samaysteen, mithla daalika, sidaasoo kale samaysteen, dahab oo faraatiy ay samaysteen. Duma markaa kadib inahu rasuulka jalasa, waa fadhiistay maalin maalmaha ka mid a, cala almimbari, mimbarkuu ku fadhiistay. Fanazacahu, waa uu siibay. Faqaala, wuxuu yidhi: innii aniga kuntu waxaan ahaa albasu haada alkhaatama, faraatigan mid sitaan ahaan jiray, waan wadan jiray. Wa ajcalu, waxaan yeelayay, fasahu, faskiisa, min daakhilin, calaacashi dhexdeed aan kusoo aadinaayey. Faramaa bihi, waa u ganay faraatigi. Uma markaa kadib markuu tuuray kadib qaala, wuxuu yidhi: wallaahi ku dhaartaya, laa albasuhu, ma xiranayo kani abadan, abadkayba, abadkay faraatiga uma noqon doon, bes waaye. Fanabada annaasu, dadkina way tuureen, khawaatimahum, faraatiyaashood way tuureen. Kolka hor ileen nabagay ku daydeen faraatay samaysan dahaba, ayagana waa wada tuureen. Wa fii lafdin jacalahu, rasuulku wuxuu yeeli jiray, fii yadihi lyumna, gacantiisa midigta ayuu yeeli jiray, faraati gacanta midigta ayuu suri jiray. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa faraatiga in la samaysto inay tahay sunno, ilaa waa min ziinati rasuul, laakiin dahab maya, wax kale ka samaysto, jawaahir kale ka samaysto, laakiin dahab maya. In haddana la yeelo faskiisa, la yeelo rukudkiisa, geedka rucubka yariiska ah, calaacasha dhexdeed in lagu soo aadiyaa la rabaa. Meesha ayaa nadaafad leh. Maca daalika faraatiga laga samaysto dahabka kolkor wuu banaanaayo, waa la nasakhayo, lagama samaysan karo dahab maanta faraati, waa xaaraam, rag waa laga xarimay, laakiin haweenka dumarka waa loo ogol yahay. Waxaa sunna haddana inuu ahaado gacanta midigta ah faraatiga, liannahu midigta waa ziino waay, mawduuc ziino waay, ma'kalka iyo masharabka iyo malaabista kale iyo wax kastoo mustaqdar aan ahayn oo mudayaba midigta loo isticmaalayaa, ama bixda bidixda, wax kastoo mustaqdar ayaa loo isticmaalayaa. Idan wax kastoo ziino ah gacanta midigta iska leh, wax kastoo ziino ah gacanta midigta iska leh. Idan haddii sidaan aan fiirino, saacadda soo ziine ma aha? Waa haa, midigta iska leh. Laga yaaba dadka badi inay bidixi iskaga xirtaan, waxba saas hadda un xaaraan saasa ma jirto, laakiin haddaad rabto daysho rasuul, midigta ka dhigo. Wax kastoo qurux leh midigta loogu talagalay. Ilaa ma faraantigiis midigtu ku xirnaan jiray. Faraatiga maanta wuxuu joogaa boos saacaddan le waxay joogtaa booskii faraatiga. Badana maanta faraati laguma xaragooda, saacadda lagu xaragooda, soo maaha? Waa ha. Baabuljihaadi, jihaadkii uu u baab yahay. Maanta shay liska dadka ay iska fududaysteen waa, inkastoo laga yaabo inay tabari dhigtayba. Jihaadka xagga aayadda, xagga qur'aanka maxaa u daliila? Jihaadka waxa uu daliila in lala jihaado dadka muslimiinta dhibaaya, lala jihaado dadka aan dhibaynin oo la heshiis ahna la iska daayo. Qaala tacaala fii suurati almumtaxina: laa yanhaakum Allah. Horta annahyu bacda alficli waaye, ficilkii jihaadka falkiis aaway? Aayadda suurat albaqara 100, maya, 19, aayad 19aad, 19aad.
Waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaah, alla wadadiis ku dagaalama, aladiina kuwii la dagaalama, yuqaatiluunakum, idin la dagaalamayo, kuwa iska dhiciya la dagaalama. Walaa tactaduu, ha xadgudbina, ha xadgudbina oo waxaan laydin amrin ha yeelina. Waxaa ka mid a ilmaha in la dila ka mida ma banaana, dumarka saasoo kale, waayilada saasoo kale, dadka soomacooyinka ku jiro, macbad ku jiro, dagaalamaynin saasoo kale in la dilo ma banaana. Yaa la dilayaa? Aladiina yuqaatiluunakum. Waqaatiluu fi sabiili illaah aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Waxay reebaysaa waxaan dagaalka ku lug lahayn in la dilo maya. Waayahay, waqtiga jihaadkaa la daynayaa. Qaala tacaala: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsidiin. Al idinkama reebin, idinma diidin in aad baarinimo u samaysaan, ixsaan u samaysaan kuwa aan idinla dagaalamin, kuwa dagaalka idinka dhexaynin inaad biri u samaysaan, al idinkama reebin. Waayahay, yaase loo diiday? Waxaa la idin diiday kuwa idinla dagaalama inaad xidhiidhisaan, kuwaas waa la diiday. Ama dadka lala heshiiyey hadday hagaagsan yihiin laguma xadgudbaayo. Yaquulu tacaala fi suurati Tawba, aayadda 7aad: fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum. Fama staqaamuu lakum, intayba idin toosan yihiin kuwa aad la ballan gasheen, fastaqiimuu lahum, idinkan u toosnaada. Haddiiba idinka aad ka badbaadaan, idinkana badbaadiya ayaga. Alxadiidu 98 bacda 300. Alxadiidu 98 bacda 300, xadiidka 398aad. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, fii ayaami maalmihiisa, allatii maalmihi laqiya fiiha alcaduwa, cadow uu la kulmay, intadara, rasuulku waa uu sugay, xataa idaa maalat ishamsi, qoraxdu ilaa ay ka weecato, qoraxdu ilaa ay weecato, xagga galbeed ay aado wuu sugay. Qaama raba, rasuulku waa istaagay markaas, fiihim dhexdooda istaagay. Xataadan ibtidaaiya ka dhig haddaad doonto. Xataa idaa maalat ishamsi, qoraxda markay iilatay xagga galbeed ay u iilatay, qaama, rasuulku waa istaagay, fiihim, dadka dhexdooda u istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadyahow, laa tatamanaw, laa tatamanaw, ha jeclaysanina, liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa ha jeclaysanina, inaad la kulantaan cadowgiina ha tamaninina. Ee was'alu Allah, alla su'aala, alcaafiyata, caafimaad su'aala. Ama haddaad jeclaato inaad dagaal gasho un in lagugu imtixaano doono, carar ma ogid. Ee fa ida laqiitumuuhum, haddaad la kulantaan cadowga, fasbiruu, sabra, waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannadu, taxta dilaali suyuuf, seefafka hoostooda, hoosta hoosteeda ku jirta ogaada. Seefafka hoosta ay leeyihiin hoosteeda ay jannadu tahay, macnaa seefta daa'ima waay. Qaala nabiy, qaala Allah, ثuma qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkan markaa kadib wuxuu yidhi, ثuma qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi markaa kadib: allaahuma yaa Allahu, allow, munzila alkitaabi, kitaabka allii soo dejiyeyow, wa mujriya asaxaabi, daruurta allii socodsiiyeyow, wa haazima alaxsaabi, isbahaysatadu allihii jijibiyeyow, ihzimhum, allow jibi, wansurna, allow noo hiili, calayhim, dushooda, allow anka adkaana. Waa la galo, laga adkaaday maca daalika. Alxadiidu 99 bacda 300, xadiidka 390 399aad, 399. Can Sahl bini Sacdin Saacidiy radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: ribaadi yowmin, maalin heegangalkii, fii sabiili illaah, alle jidkiis lagu heegangalo, la waardiye qabto, khayrun waa kii khayr badan yoonkaas, min addunyaa, adduunyo, iyo wamaa calayha, inta dul saaranba. Hal maalin aad heegan gashood ilaaliso ciidanka muslimiinta ayaa ka khayr badan adduunya oo dhan iyo inta dhex taalo dhanba. Wa mowdicu sawdi axadikum, axadkiina karbaashkiisa makaanka uu dhigtay oo min aljannati oga makaana ayaa khayrun ka khayr badan min addunya, adduunyo oga khayr badan, iyo wamaa fiihaa inta, wamaa calayha inta dusheeda saaran. Khayru min addunya wamaa calayha, adduunyada iyo inta dul saaran oo dhanba waxaa ka khayr badan karbaashka meel la dhigo, usha yariista aad farasta ku eryeyso meelaad dhigta ka khayr badan. Maxaa yeelay meeshaas abadal aabidin ma zuulayso, ma baaba'ayso. Adduunyada inkastoo la egtahay way baaba'aysaa. Maca daalika darajada adduunyadu iskeeday u liidataaba, maadaama hashaas ul meel la dhigayba adduunkoo dhanba ay taas dhaanto. Warawxatu, galab caraawid, yaruuxuha alcabdu, addoonkii uu galab caraabayo, fii sabiili illaah, alle jidkiisa uu ku galab caraabayo, oo qudwatun ka lahaad ayaa khayrun khayr badan min addunya, adduunya ka khayr badan, iyo wamaa fiihaa, inta dhexdeed ahaato iyo dhanba intaasa ka khayr badan. Adduunya oo dhanba waxa ka khayr badan socodkaas la socday mise soo laabadkaa la soo laabta ka khayr badan. Maxaad mooday qofkii howlgal sameeyey, jihaad galay? Waxaasu sharada jihaadkaas inuu yahay liajliillah inuu yahay iyo sharada uusan ahayn ha lagaa sheego uusan ahayn. Xadiis saxiixa oo saxiixeenka ay weriyeen min riwaayati Sahl bin Sacdin Saacidiy, rasuulka alle waxaa loo sheegay nin geesanimo badan. Waxaa la yidhi ninkan wax kastoo ka soo horbaxba wuu dilaa, ninkan ninka dadaal badan ka jihaad badan male, ninkan waxay dhahan waa ahlu janno. Rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam, ninkan waa ahlu naar. Xadiidka saxiixeenku ku yaallaa. Nin baa yidhi, dadka markay ku murmeen ay yaabeen, ay dhaheen ninkan ahlu naar waa laleeyahay, xaalkeena saas waysee waa dad qaara yaabay. Nin baa wuxuu yidhi anaa idinka warkeynaya. Wuu daba dhigtay, meeshuu istaag wuu istaagayaa, markuu socdo waa soconayaa. Ninkii wuu dhaawacmay, dhaawac calas ay gaaray, wuu adkaysan waayey, wuu sabri waayey, seeftiisa ayuu dhulka dhigay, labadiis lugooduu ku qabsaday qaybta hoose, caaridii xabad ka saaray, markaasuu isku sii riday, naftiisuu dilay. Ninkii wuu soo laabtay, rasuulka alle u yimid, markaasuu yidhi: wa ashhadu annaka rasuulullah, waxaan qirayaa buu yidhi rasuulka alle inaad tahay. Maxaa kugu soo kordhay buu maxaa yidhi kolka hore, macnaha kolka hore mu'minaad aheed wa. Markaasuu yidhi: rasuul allow, qofkaad noogu tilmaantay inuu ahlu naar yahay waan yaabnay, haddaanse soo ogaaday ninkii inuu ahlu naar ahaa, naftiisuu dilay ninkii. Nabigu markaasuu yidhi naftiisaba ashhadu annii rasuulullah, rasuul all inaan ahay aan qirayaa buu yidhi. Idan jihaadka waxaa la rabaa inay qofka ay ka daacad tahay. Waxaan idinka codsanayaa dadka mustamiciinta ah, wixii aad aragtaanu cillada lambarkayga sheega, aan iskaalmaysan, aan isgarabsanno, yaanan noqonin sida duqsiga oo kale. Duqsi waxa caado ah jirka fiyow waa iska dulmaraa, meesha fiyow aadaa, meesha bogtaan le, meesha bogto aadaa, jirka fiyow ma rabo. Idan meelaha cilladaha la inaad doondoontaan, hadhow aad dhacani aad la daba gashaan qofka, waa laga fiican yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka macruufka ahaa oo ahaa: idaa maata bnu aadama inqadaa camaluhu ilaa min halaatin: sadaqatin jaariya oo cilmin yuntafacu bihi oo waladin saalixin yadcuu lah. Qofka hadduu dhinto camalkiisa waa u go-ayaa, saddex ma ogiye, saddex ma ogiye. Maxay ahayd? Sadaqa jaariya ah, masjiduu dhisay, Dugsiguu dhisay, jiduu bixiyey, eeluu qoday, sadaqa jaariya waa. Ajarkiis waa soconaya ilaa waxaas ay ka baaba'aan. Haddii kale cilmi lagu intifaacayo, daduu wax baray, dugsiguu dhigay, macalimiinuu soo dhaafay, soo saaray, sheekhuu noqday, culuumuu fidiyey, sida aan cajaladaha aan duubay, mimirooyinka aan duubayn oo kale. Oo cilmin yuntafacu bihi waayo, oo waladin saalixin yadcuu lah. Haddii kale wala saalixa isagu u duceeya. Kaas saddexdaas hal qof qofkii ka galo, ma saddexdaba haddaad gasho, qofka ajirkiis ma go'ayo. Xadiidka waxaa weriyey Muslim ayaa weriyey min riwaayati Abi Hurayra. Al wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani almunkar. Aayadda 110aad suuratu Al Cimraan. Waxaad ahaateen ummadda mid u khayr badan. Maxaad ku mutaysateen? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani almunkar. Macruufkaad faraysaan, munkarkaad reebaysaan. Qofkii amar iyo nahyi laga helo wuxuu ka mid yahay dadka kan u khayr roon. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddana xadiid oo yidhi Ibnu Mascuud, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: samictu nabiya sala Allahu calayhi wasalam yaquul: nadara Allahu imra'an samica mina shay-an fabalagahu kamaa samica, faruba muballigin ow caamin saamicin. Akhrajahu Tirmidiy wabnu Maajah wa Axmed. Rasuulka Alla maqlay wuu yidhi calayhi salaatu wasalaam dhahaya: Ilaahay wejigiis ha ifiyo, ha nuuriyo, ha barakeeyo qof naga maqlay shay gudbiyey, soo u maqlay u gudbiyey. Badanaa qof warka la gaarsiiyey ka xafid badan, ka xafid badan kii maqlay aniga iga maqlay. Macnaha rasuulka qof ka maqlay ayaa laga yaaba qof warkaas gaaray inuu ka badiyaa laga yaaba dhaqan ahaan. Idan intaan aan sheegnay oo kutubtan aan duubnan soo dhignay, internetka aan soo dhignay, waxaan ka rabnaa Ilaahay inuu ajar naga siiyo. Idinkan waxaan idinka codsanayaa qofkii dhegaysto inuu sii fidiyo oo sheergareeyo, haddii kale mushaarakeeyo, moobeelada kale uu mushaarakeeyo, si ay noogu badato mustamiciinta dhegaysata duruustayna gaarta, si ay u bataan. Sheergareeya, moobeelada kale u gudbiya, fadlan fadlan. Ilaahay khayr idin siiyo. Ilaahay annagan intan saxnay hanaga aqbalo, ajar hanaga siiyo. Intan qaladnayn Ilaahay hanaga dhaafo. Banu aadan gaf la'aan ma aha. Rasuulka hadalkiisa wuxuu ahaa: kullu bni aadama khadaa wa khayru lkhadaa'iina atawaabuun. Banu aadam dhan waa gafaa, kuwa gafo waxa u khayr badan kuwa towbad keena, kuwa gafo waxa u khayr badan kuwa towbad keena. Idan gaf la'aan lama ahee, Ilaah hanaga dhaafee. Idinkana noo soo duceeya, noo soo duceeya, noo soo duceeya inuu Ilaahay ajar naga siiyo, thawaab aakhira naga siiyo, Ilaahay inuu namakaniyo mawaadicda khayrka badan ay ka mid tahay Alkacbat Almusharafa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.